Tartan kubadda cagta ay ka qayb galayaan ku dhowaad 10 kooxood oo ka dhisan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa laga daahfuray garoonka Camalow ee ku yaala xaafadda Buundaweyn. Tartankan intuu soconayo kooxuhu waxay ciyaari doonaan hal lug oo keliya ama kulan knock out. Tartanka waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada ku nool xaafadda Buundaweyn. Ujeedka tartanka ayay ku sheegeen inuu yahay isdhexgalka dhalinyarada iyo sidoo kale inay soo saaraan hibooyinka kubadda cagta dhalinyarada ku nool xaafaddaani. Labada kooxood ee nasiibka u yeelatay galabta in lagu daafuro tartanka ayaan muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn la dhex qaadnay, sidoo kalena wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan in nasiib ay u yeeshaan in lagu furo iyo waxa ay ka rajeynayaan tartanka.
Aad iyo aad idiin soo dhaweyneynaa bahda Hiiraanweyn saad ugula shaqeysaan arrimaha sportiska.
Waayahay, galabta waxaa furmaya tartan oo kooxdaada qaybka kooxdaada lagu furaya, bal maxaad rajeynaysaa galabta?
Wallaahi galabta horta guul iyo guul darro waa ku qanacsanahay, laakiinse waxaan u imaanaa waxaa inaan meeshan saddex dhibcood nadiif aan ka qaadano insha Allah billahi kariim, ilaa idinkiis waana ka qaadan doonaa insha Allah.
Waayahay, bal kooxdaada halkay ka dhisan tahay iyo waqtiga ay soo martay?
Kooxdeyda waxay ka dhisan tahay xaafadda Bundaweyn, gaar ahaan laanta Camalow. Waxaan lahaa Bistaris. Insha Allah waxaa waa marxalado badan iyo heerar badan ay soo martay, dhowr sano ay dhisan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in koobkan aad u weyn si fiican aan u hanan doono insha Allah billahi kariim, ilaa idinkiis.
Waxaa aad ugu mahadcelinaynaa horta maamulka tartankan noo qabtay. Waxaan nahay dad nasiib leh maadaama aan noqonay dhalinta kasoo qayb gashay tartankan oo ah isdhexgalka bulshada. Waxaana lagu qabtay tartankan Buundaweyn. Waxaana aad ugu mahadcelinayaa tartankan maamulka noo qabtay. Waxaan nahay dhalinta kasoo qayb gashay maamulka tartankan, annagoo ah BC Stars oo Buundaweyn, gaar ahaan laanta Buuli Yaquub. Waxaan rajaynaynaa in aan ka gaarno meel fiican hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, kooxdaada tartankan ayay qayb ka tahay. Markii kugu horreysay miyaa kooxdaada tartan ay ka qayb gashay?
Waa markii noogu horreysay aan tartankan ka qayb galno. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maamulkan noo qabto. Waxaan rajaynaynaa in meel wanaagsan aan ka gaarno ama aaba noqonoba guulaystayaasha.
Waayahay, maanta waa bilow, waxaa nasiib u yeelatay tartanka in lagula furo. Bal rajadiina ka waran, bal maxaad rajaynaysaa kooxdii kasoo horjeedo?
Wallaahi maadaama horta kubad magii ay noqoto kabay caddaan ay tahay oo koox walbaba guul ay kusoo gasho, waxaan rajaynaynaa inay noqoto kooxda guusha ay raacdo.
Magacayga horta ugu horeyn magacayga waxaa waaye Najiib Baakay. Tartankan waxaa u mahadcelinayaa guddiga soo qabanqaabiyey oo micnaha dhalinyarta asxaabta u soo qabanqaabiyey sida quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inaan tartankan heer fiican ka gaari doono insha Allah, aan noqono dadka koobka qaaday.
Macallin, soo dhowow, bal maanta kooxda tartanka lagu furaa kulan adaga ciyaareysaan, sidee u aragtaa?
Marka hore waa soo dhaweynaa Ilaah mahad subxaana watacaala, Ilaah mahadda leh maanta nagu keenay garoonkan. Waan soo dhaweynaa garoonkan in lagu qabto tartan oo daayar ah. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo hor muuqano kulanka koowaad.
Waaya, bal kooxdaada halkay ka dhisan tahay iyo maanta sidee idinku soo horta gasheen tartankan qayb aad ka noqotaan?
Wallaahi horta Ilaah mahadda leh, waxaan soo bixinay juhdi aad u badan. Waxaana ka dhisan tahay xaafadda Bundaweyn, gaar ahaan xaafadda Sbartiibo, magaceedana waxaa waaye Ceel Jajaqle.
Bal waayahay, nasiib u yeelatay maanta tartanka in lagu furo, bal kulanka koowaad oo bilow aa ciyaareysaa, maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi kolley horta garoon haddii ay laba qof gasho mid un bay ka farxisaa insha Allah. Annagana waxaan rajeynaynaa inaan guul qaadano, koobkanana aan rajeynayno inaan xaafadda geyno.
Waayahay, bal cidda soo qabaqaabaysay koobkan idinku dhiirigelisay waati?
Kolley waa dad aad u wanaagsan dadka maanta noo soo qabtay koobkan. Waa isdhexgal bulsho ah oo laisku baranayo daayarta xaafadaha. Waana soo dhaweynaa koobkan in la qabto maanta.
Dhinaca kale, guddiga tartanka ayaa inoogu warbixiyey iyo sidoo kale waxa ay ka rajeynayaan tartankan, iyagoona ku baaqay in garab istaag loo muujiyo dhalinyarada jecel ciyaaraha kubadda cagta.
Horta barnaamijkan waa barnaamij sports ama kubadda cagta, waana isdhexgal bulsho. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya dhalinyarta xaafadda. Anigana waxaa ahay horjoogihii ama qabanqaabihii jiroonigan. Magacayga haddaa idiin sheegana waa Saadiq Cismaan Axmed, ku nool xaafadda Buundaweyn, khaasatan xaafadda Camalow. Haddaa idinka warbixiy barnaamijkan, waa barnaamij aan u istaagnay sidii aan u soo saari lahayn jiilkii na matali lahay, ka xaafad ahaan, ka degmo ahaan, ka gobol ahaan. Anagoo u aragnay inaan jaanis aan sii karno bahda sportska ee naga yar. Jirooniga waa jirooni Serie B loo qabtay qaybihiisa kala duwan, waxaana ka qayb galaya 10 kooxood.
Bal sidee kugu suurta gashay in hawshan aad dabcan soo qaban qaabiso, Sidee kugu suurta gashay?
Wallaahi horta Ilaahay fadligiisa, barnaamijkan si mutadawacnimo ah oo aan ugu talagalnay jiilkaas soo koraya inaan uga faa'iideyno wixii karaankeenna oo sportska ka fahansannahay aa horta u qabanay, oo wax horta nagu taabagelinayo oo ama mashruuca ku qaadahayno horta ma jirto.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Hiiraan Weyn oo runtii aad u garab istaagay dhammaan bahda sportska ee gobolka Hiiraan. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii isku xilqaantay inay maanta tartankan quruxda badan oo maanta aan kasoo qayb galay furitaankiisa inay u qabtaan dhalinyarada Serie B-da ee xaafadaha. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inayna intaan ku koobnaanin oo xaafadaha kalena ay kolley ayagana jaaniskooda ka faa'iidaystaan oo sidii dhalinyaradan ay isku xilqaameen ay isku xilqaamaan. Insha Allahu tacaala wixii kalaankeenana annagana sports ahaan iyo dhalinyaro ahaan waa la garab istaagaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaa insha Allah sports horumar leh. Sportskana wuxuu aad uga hortagaa in maanta dhalinyarada ay gacmaha isugu qabsadaan, maxaa la yidhahaa, walaalnimada. Sportska aad buu iskugu soo dhaweeyaa dadka. Sportskana waa isdhexgal bulsho maahane, haddee kolley waa wuxuu aad uga fog yahayna waa qabyaaladda iyo maxaa la yidhahaa siyaasadda. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celiyo TV-ga Hiiraan Weyn iyo dhammaan qabanqaabayaashii tartankan quruxda badan oo galabta aan kasoo qayb galay. Waxaan rajaynaa insha Allah tartamo noocan oo kale inay ay joogteeyaan.